Salaada dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horrayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin buu yidhi, hee, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxaa laga yaabaa uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. U kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi, anuu 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arag buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horreeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana, buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii, tilmiidkii Anas bnu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas bnu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi, wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa Haabitow, uu ku jeclaan lahaa buu ka yidhi adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi, 20 sannadood baan qiyaama leylka ku dadaalay buu yidhi, qiyaama leyl inuu habeenna iga tegin. 20 sanoo dambena waa ku raaxaystay buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeena.